Waa idin salaami, soo dhawaada idin leeyahay. Alaabtii aan xalay soo gatay ayaan maantana furfuraya. Kuwaas digsiyaal waayaan taaganahay, inkastoo aan cod ka dul saara cod kale, ma fahanteen? Haddaan fur lahaa maanta dadka guriga buuq kaliha waa dad badanaa guriga joogay, saas darteed aan codka uga xiray. Haddee war badan waatan, ma fahanteen? Digsigaa rabaa inaan iska furo oo fiiriyo, maadaama meeshaan joogo ma fiirfiirin oo ii soo qabo kan maarata haa soo qabo, kan ma rabta haa soo qabo aan taagna, ma fahanteen? Soo dhawaadahay asxaaba idin leeyahay, inkastoo taleefanku iga damaayo, ma fahanteen? Taleefanka markaa wax ku duubay wuu damaayay. Kadib dawakaas waa yaabanahan taagna. Aniga weliga wax ma furfurnaa taag, taleefanka iga damaaya idin dhahay saaxiibayaalow, waan isku soo laabanaynaa. Waa kan kadib jaajaraa soo gashta, waa isku soo laabana, ma fahanteen? Hadda soo dhawaadaan taaganahay. Haddii aan codka noo furi lahaa, dad badan agteeda ka buuqayay, ilmihii maasha Allah, guriga waa la buuxay, guriga waa la barakeysnaa, guriga barako buu ahaa shalay, ma fahanteen? Haddee codkana kadib markaan fiiriyey video gadaal fiiriye arkay codka. Waxaan idin leeyahay waa saddex digsi, midna kiila qaad iyo kuwii suugada lagu karkarsanayay, ma fahanteen? Hadda wakaas, maadaa aniga faamil kooban oo yar ka koobannahay, inkastoo faamil badan aan ahayn, hadda dadka markay ku imaanaya martidoo kale ahaa maantoo kale way anfacdaan taagnahay. Waa kan dala soo laabtay, waxaan dhahay taleefanka jaajarkana nacay uu iga damay. Saxman waa 18 saxan uu ka kooban yahay. Maadaa u baahnaa shalay aada iyo aad dad badan ay ahaayeen dadkii imaaday, marka 18 saxan ayuu ka kooban yahay baa idin leeyahay. Hadda ii dulqaata warkaygana, war haddaan videoga codka furo, maaragtay bisinka dhinacna anaa ka qaylina, dhinacna waxaan ku yiri faamilka ka qaylinay, maasha Allah. Hadda wakaa saxmada rabaa idinkan tuso, 18 xabo ka kooban yahay, waa 18 saxan, ma fahamteen? Inkastoo aniga alaab badan aanba soo qaadanba, inta u baahnaa le muhiimka ayaa fiiriya idin leeyahay. Saxankaas ka warama. Hadda kaas balarka ah kii weynaa waa kan, wii iga dhici gaar, wallaahi waa dhici gaar naxdin. Kan waa saxanka weynaa, ma fahanteen? Aada u weyn yahay. Hadde martida markay ku timaado oo kale, maanta oo kale waa ku dhahay maanta wallah waa ku baxsaday, ma fahanteen? Haddaba kaas kan kalena fiiriyaan taaganaya, bal ila fiiriya, waa kii gudnaa oo suugada iyo waxaas markaa ku shubatid aan kaa daadinayn. 18 xabo waayaan idin waan tusaa, bal ila fiiriyaan dhahay. Cadaanka ka warama, okay maahan aan taaganahay. Okay, aniga cadaanka waa jeclahay idin leeyahay, cadaanka saaid aan jeclahay, dadka cadaanka aadka u jecla dad tahay, maasha Allah. Inkastoo dee gurigeyga aanan weli kow iyo laba uusan joogin, laakiin intii hadda muhiimkay ahaa lay soo qaatay. Hadda waxaa layiri geedka orod lagu koro oroda lagaga soo degaa, ma fahantay? Kiskise adduunkuba orod ma ahan aan taaganahay. Waa kan, kuwan waa kuwa cuntada lagu rito, maadaana ii online oo kuwii hore iga jajabeen, kuwanaan soo qaatay. Aada u badan yihiin maaqa, laakiin maaqa waxay ka koobay inta ka koobay, laakiin waxaan arkay inay badan yihiin, way isku sii jirjiraan. Kusoo dhawaada taagana. Kaasaa muhiim, jaakatina nafta ii keenaan taagana. Tanna waa bacda cunug markuu kaadi oo kale firaashka ku kaadiyo kale, firaashka uma gudbayso kaadida, tanaa ku celinaysa, ma fahantee? Inkastoo ani aan haysto, laakiin cunugeyga meeshuu sariirta weyn ku seexdo ma lahayn. Bahashan walaalayaal waa iska soo qaatay. Muhiimadda waxay ahayd inaan ubaxyaashii mushubcaasha taleefanka halka ka jaajar ku jira taag. Kana caasha wahsi aan ahay, ma fahanteen? Kareemada iyo saliidda iyo shanlada ilmaha subaxda aroortii aan ugu shaleynayo kale aan ku ritaa, maadaama cunuga hadaa u wacatida wahsi dartiisa waan taaganahay. Caruurta markaa tira ii soo qado, waxaas ku soo qaadaya. Bakeeriyadaas farmasi iga olaayeen, waa iskaga soo darsaday, saddexdaas iska soo qaatay. Galaasyadana inay ii olaayeen aan umaleynaya, afar maa qabaa maba xisaabin, shan aan kusoo darsaday, ma fahanteen? Shan, saddex ayay oleedaan taaganahay, shan aan kusoo darsaday. Uu baaquliyaashaas mid madow ayaga afaraan ka haystay, laakiin lix aan iskaga soo darsaday, ma fahanteen? Maadaama intay shalay ku baxsaday maahano. Kana afar mise shan maaqa waxayga ola, laakiin saddexdaana iskaga soo darsaday. Wax walba adduunka saddex saddex waaye. Kaasna dhegtiisa iga jabtay, waa tuuray waagii, laakiin haddana waa kusoo gato, iska soo qaatay.
Hadda asxaabey, waxaan shalay soo aruurinaya intaas le ahayd, ma fahante? Aniga haddaan dukaan tagaayo alaab badan ma soo qaato, sababta xanuunkii alaab badan leedahay anaa soo maray. Naagtana arkaysan gurigeeda faaruqo yahay oo alaab dhan u ooleen, waxay soo martay rafaad. Wallaahi markaa soo guuraya horena waa nuusha, markaa soo guuraya 3 biloodan wax tuuraya dhammaanta bacdi aan taaganahay, ciyaalaa noqdan ku ciyaaraya. Waxay soo dhawaadaan idin leeyahay saaxiibta asxaabta. Inkasta oo maanta qada ii taalo, adduunya ii yaalo, kaale ila qabsada hawsha soo socdaan taaganahay. Warkana ha yaraade, ilma adeera, warka ha yaraado, ilma adeerayaal oo idinkaa kor ii qaadi karaan taaganahay. Hadda soo dhawaada, let's go aan taaganahay. Warkana ha yaraade, soo baxa maanta. Wallaahi aan taagana marka waxay soo qortay, maasha Allah, waan farxa. Laakiin inkasta oo waatan qadadii waatan muusiga ii taal, bismillah, laa iga madoobe. Aniga waxaan jeclaa jikada markaa ku jiro inaan wax dhageysto. Dadka jikada ku jiro oo wax dhageysta haddaad tahay, farta soo taag sida adigoo kale. Hadda maanta hawla ay taala, saddex digsiya dabka geesaha ka kala karaayaan ku dhah, ma fahantee? Marka qadadaa raba inaan boosiyo, sambuus yarna waxaan rabaa inaan sameeyo. Maanta reerkii hooyo ay soo wacday, tiri hayaaba YouTube duubaysa? Aan taagnaa, hooyo haa, ay tiri, inaadeer oo soo soconaa, la soco. Alla isboobsis akaase naagtaas arkaysiin, ma aragti dabeecad waxaan u leeyahay saas inaan u ninik de walaalayaal oo jikada markaa ku jirtid, maaragti, waxaa fiican inaa iska babaashaashin, ma fahanteen? Mada hawsha markay ugu badan tahayna waan baashaalaa, ma fahanteen? Waa sidaas oo si lagu daray aad taagan. Wiilkayga ii wuxuu yiri, hooyo cabitaanka waxaa taagna taankii hooyo. Waxaan ku dhahay cabitaan maahan, caano iyo waxa waaye moos suuqa kasoo gatay. Hadda soo dhawaadaan taagana, ciyaarta adduunka ii socotaa ku dhahay, niikada adduunka. Waan ku video waxaan boobsiiyey maadaama videoga uu yahay, maaragtay, uu dheer yahay. Waxaan isdhahay dadka badanaa anay videoyaasheeda ma daawadaan. Waxaan isdhahay xoogaa orordisi, bismillah, orodkaas aniga maahane, speed aan ku furay videoga, ma fahanteen? Hadda wakaase gabar naag noolaan iska dhigi rabaa loo soo socdo. Inkastoo aan qada karis iyo cunto kariska isku fiicneen, laakiin inta aqaana qoto qooteenaan taagana qoto qootee. Kadib waatan casarkee lasoo gaaray, saambuus lugta taagayan la iska soo dubtay. Walaashay ay la joogto kuridaysa anabay, waan daalay, kurid. Jikada maanta saas oo egtahay, ka warama aan taaganaa. Qadadaas hooya loo qaadayaa, ma fahanteen? Waatan hawsha kadib markii saan ay noqotay, habeenkii markay noqotay kala dareereen, qasaaladan ku guray. Kadibna saan aan soo hagaajistay jikadeeda. Soo dhawaada inta ila soo gaartay, waa mahad.